Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walba adduunka dacladiisa ka wada joogtaan, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, habeenkaa idiin qurux badnaado. Alxamdulilah. Asxaabey, waxaa idin leeyahay dhammaantiin channelkayga kusoo dhawaada. Waa anigoo ah Shamis Xasan Xina. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa idin leeyahay channelkayga kusoo dhawaada. Please, haddaad igu cusub tahay, subscribe inoodha, qaybta gaduudan taaba, gambaleelka on ka dhigo, waxyaabo walba aan soo dhigno sidaa ula socoto ama aad u aragto. Soo dhawaada dhammaantiin, qalbi furan, niyad saafiya intaba kusoo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay aad iyo aada idiin wada jeclahay. Asxaabey, aan u wada duceyno inta xanuunsatay iyo inta dhimatayba. Inta dhimatay, hooyo, aabo, walaal, ehel, qaraabo, saaxiib, intii laga geeriyooda waxaan leeyahay samar iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo dhammaanteen. Inta xanuunsanna waxaan Rabbi oga baryaynaa caafimaad taam ah in Ilaahay siiyo. Inta caafimaad qabtana waxaan leenahay Ilaahay ha u siyaadiyo oo caafimaadkooda Rabbi ha u barakeeyo. Alxamdulilah. Intaas markaan oga soo tagno, asxaabay, dhammaantiin soo dhadhawaada. Channelka waa channelkiina. Mar walbaba inaa isxasuusino way qurux badan tahay. Intii geeriyootay in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, qabrigoodana waasac Ilaahay oga dhigo. Xamar hadeertaan waad aragteen, beryahan waxaa fara kulul ku hayo waa karoone. Karoonihii adduunkoo dhan laga wada qeyliyey, magaalada Muqdisho si xun oo ba-an oo u hayaa. Waxaan daawanayay channel abaayo, wallahi waxay ka sheekaysaa xaqiiqda cistaalada inay buuxaan, ugu baaba-ayaan dadkii aadka iyo aadka u danyaraa u liitay. Waxaan leeyahay intii laga geeriyooday samriya iimaan Ilaahay hanaga wada siiya dhammaanteen. Waxaan idin leeyahay saxaabey, aan u wada duceyno, commentiga ugu soo duceeya. Mar walbaba inaan isxasuusino way qurux badan tahay. Dhammaantiina soo dhadhawaada, channelku waa channelkiina. Caawa Shamis way timid, maxay noo sidaa, maxayse noo keentay caawa? Waxaan sidaa ama aan keenay wiil walaalkeen ah ayuu wuxuu nala soo qaybsaday qisadiisa dhab ah ku dhacday. Please, marka hore dhageyso. Markii aad dhageysato ood dhuuxdo oo dhagto u dhigto, wixii commenti ah iyo wixii ra'yigaada ahba waad nala qaybsan kartaa. Markaa kusoo dhawaabaan ku leeyahay channelkeena. Alxamdulilah, wiilkan walaalkeen ah wuxuu ku nool yahay magaalada Kenya, wadanka Kenya dhihi karnaa ayuu ku nool yahay. Africa, Kenya uu ku nool yahay, Kenya ayuu degan yahay. Kenya waxaan joogaayoo dhahay 20 sano. 20 sano ayaa Nairobi ku noolahoo dhahay, Kenya ayaan deganahay, alxamdulilah hoo dhahay. Meeshaanaan joogaa ku noolahay, dukaan ayaan leeyahay, halkaasaan wax ku haystaa. Alxamdulilah, nolosheeda waa ladana hooyar, waxba igama haleysno. Waxaan abaayo qisadan kuula soo qaybsadoo dhahay ama aan kuugu soo gudbiyo dhaha abaayo. Wuxuu dhahay maskaxdeeda wax badan way ku jirtoo dhahay, wax badanna maskaxdeeda way isweydiisa, su-aalo badan ayay isweydiisoo dhahay oo aan qabay aniga way isweydiisoo dhahay. La-ana waxay isku weydiisoo dhahay abaayo, waxaan arkoo yiri horta qof walbaba waxbaba laga fishaayoo yiri, qof walbaba waxbaa laga fishaa, waxbaa laga arkaa. Wuxuu dhahay wiilkan walaalkeen ah, wuxuu dhahay gabar dukaan anigana iga soo horjeeda leh ayaan horta xiriir yeelanoo dhahay, muddo ayaan xiriir lahaynoo dhahay. Xaqiiqdii wuxuu dhahay aad iyo aaday iiga da-weyntahoo dhahay. Wuxuu dhahay lagama hadli karo. Wuxuu dhahay si kastay ahaataba anna waan jeclaadoo dhahay, jacayl weliba aan waxba laga qaban karin oo yiri, oo bilaaxada aan jeclaadoo dhahay. Heer waxaan gaaroo dhahay wixii hanti aan lahay oo idil xataa in aan ku saxiixo iyada, oo markay tiraahdo waxaas iyo waxaas, okay, afkayga waxaa laga waayoo dhahay ere ah maya. Afahansama? Afkayga waxaaba laga waayoo yiri erey negative ah oo dhanba afkayga waaba laga waayoo dhahay. Okay, xabiibi, saan isaan ma sameynaa? Haa. Xabiibi, saan isaan ma yeelnaa? Haa. Ya xabiibi, saan isaan ma sameynaa? Haa. Xabiibi, saan isaan ma ku habboon tahay, ma ku macaan tahay sidaa? Haa. Haa maahana. Wuxuu dhahay eri kale afkayga maba kasoo bixinbo, mana soo marinuu yiri. Afkii baa juuqda gabay. Wuxuu dhahay siday ahaataba, wuxuu yiri oo sidaa aan ku socdoo dhahay, gabadha wuxuu yiri walaashii ah dukaan xoogaa iska normal ah Iska yar ayay laheedoo dhahay, meesha agteeda ahna ayay ku laheedoo dhahay. Wuxuu yiri waan guursadoo dhahay, xiriir dabadeed waan isguursanoo dhahay, meel ayaan wada degnoo dhahay. Familkaygoo dhan way igu naceenoo yiri, xaqiiqdii waa laiga soo horjeestoo dhahay. Maxay tahay? Ummadii oo dhan waxaan ka waayoo dhahay hal qof oo i ammaano maahane, dhammaan negative. Hal qof oo i ammaano xataa waan waayoo dhahay, dhammaantood negative waxaana ahayn kama hayo, mana kala kulmo. Maxaa kalifi karo? Maxaase keenay? Wuxuu dhahay waan yaabay, maxaa dhaca? Hooyaday way iga go'doo dhahay, aabahay wuu iga go'ay, walaalahay way iga go-een oo dhahay. Cid waliba waxay leedahuu yiri, waryaa naagta kaa weyn maxaa kuu geeyay aan xataa da' laga sugeen? Subxaan Allah, naagta kaa weyn maxaa kuu geeyey? In hooyada waxay ku tiroo yiri xataa hal da' lagama sugaayo, maxaa kuu geeyey? Facaahaa helaysaa, gabar jinkaagaa helaysaa, qurux badanaa helaysaa, aad ku xarakoon karto. Waryaa anigoo kalea ku xarakoonaysaay, wax isku falaa laydhahuu yiri. Hooyadii i dhashay ayaa saa i dhahdoo dhahay, maba ii cadduu yiri. Ani wax walba oo lay dhahayoo yiri, ama wax walbo shaqsi walba oo i dhahayoo yiri, dhag maba u hayo dhaan fahanteen. Waxaana hoo yiri qof jeceyl hayo waad garan kartaa ayuu dhahay. Yaa qof jeceyl hayo indhana ma laha, dhagana ma laha, dhaayana ma laha, afkana juuqdaa gabaybo. Waa fahanteen soo maaha? Xaajiyadaana siday rabtay ayay u noqotay biidnillah. Wuxuu dhahay sida lii lahaayo sadan saa ma sameynaa, haa, kan kan ma sameynaa, haa. Ere la yiraahdo maya ama negative ah xataa afkayga moosa soo marinoo dhahay, mana igaba imaan buu yiri, maba iga imaanba. Wuxuu dhahay wax walbay ahaataba raalliyaan ahaayoo dhahay, ma dhihi karo meela ay xanuunaysa ama meelaa liiga hayoo dhahay. Xaqiiqdii markaas meel ayaan la-aayoo dhahay, laakiin aniga iimay muuqan inaan meel la ahayoo dhahay. Waxaan taagan hoo yiri maxaa sameeyey oo qaldan? Qofka ila hadlabo ama su-aal i dhaho ana wax kale maba u heenoo yiri. Aniga waa guursaday, guurna wiil weligii ama gabar guur way u joogto, wayna guursan lahayd. Maxaa sameeye? Waa fahantasamaha? Maxaa qalad ah ayaan sameeyey? Maxaa qalad ah ayaan leeyahay? Waa fahantasamaha? Maxaa qalad aan leeyahay? Maxaa qalad ah oo aan sameeyey? Waan guursaday, daaseed intaasay ku dhantaa sheekada. Heer waxaan gaaroo dhahay sariirta laiigu soo aruuriyoo dhahay, aan dhaqaaqi waayoo dhahay, aan dukaankayga u shaqa tigi waayoo dhahay, aan wixii oo dhan iyada ku qaroora, qararaf buugeeda qaada, tartiib shaqadeeda iska aadoo dhahay, halkaasaan jiifaayoo yiri. Yaa iyada unbaa shaqaynayso yiri, iyada unbaa cararayso yiri, iyada unbaa noo socotoo dhahay. Xaqiiqdii aroorta iga kala hadaayoo yiri, maqribkiina waa iisoo noqotaayoo dhahay. Xaaji see tahay? Waan fiicanahay macaan badanay, xaaladaada? Alxamdulilah. Wuxuu dhahay xarakaadkii hore ma lahan, sheekadii hore ma lahan, baashaalkii hore ma lahan, wixii aan ku raacay ama laygu soo jiitay maba lahan hore, meesha maba yaalaanbo. Because waxaa keeni karoo dhahay, maxaa keeni karo? Ilaa wuxuu yiri aan sariirta qof ku aruuray, jiraday, qofka ii arko wuxuu ii maleynayaa yiri ya 10 sano miya mase waa 15 sano mase almost waa 20 sano wiilkan sariirta intuu saaran yahay. Ay dhehe huu yiri haddii aad dhaayaha isaarto, afahansamaa, haddii aad dhaayaha isaartoo dhahay, wiilkan meeqa sano ayuu jiranaa, meeqa sano ayuu bukay oo sariir jiifa wiilkan? Bismillahi raxmaan raxiim, ma lagu dhibcinayo cuntadaa leedahuu yiri. Subxaan Allah, ilaahu naga koray. Marka wuxuu yiri sidaan u habeer meesha iska jiifoo dhahay. Maalin maalmaha kamida ah gabar ila dhalatay oo yaraanteena ahayd oo yiri isoo booqatay, joharaday dhigtoo dhahay, way iska oys meeshaana barooratoo yiri. Guriga aan jiifoo yiri daaqad xataa ma furi karo yiri, ma kici karo. Subax markay baxaysaan dhahay kaala garabkay qabee masqusha igee. Markaasaa masquul markay imaataana iigu xigtoo dhahay, daaqadana la furinoo yiri, gurigaana la hagaajinin oo dhahay. Yaa haddaa soo gasho yiri waa kula laboonee ma ahane. Wuxuu yiri sankaa ka qabsanee, si kale muu taqaanide bisinka iyo burda. Ana horta wiilkan walaalkeen ah markuu wax iiga sheekay, wallahi aad iyo aadaan ula yaabay, waana ka naxay xaqiiqatan, aad iyo aadaan uga diiqadooday. Horta qof weyn iyo qof yar weligeeda isguursan jirtay, la-ano iyada ma bilaabayso ama asi ma bilaabayo. Horaa laysku soo guursaday, waa laisguursaday, farxadda laysku guursaday ayaa lagu wada joogaa, lagu wada dhaqmaa.
Laisku faraxsan yahay. Oolaadan sideeda banaanban Rabbi ahaayo, yaa Rabbigii ku qalqay, ku abuurtay, adduunkan ku keenay ayaa owlaada haayo. Allah bixiyo. Intii oolaadoon ahne Ilaahay ha siiyo, ayagoo baariyaal ah, saalixiin ah, Ilaahay ha siiyo. Intii haysatana Allaha u barakeeyo. Alxamdulilah. Wuxuu dhahay walaashay jawharada dhigtay, uu yiri markay ii timaadoo dhahay way igu qaraacantoo dhahay. Xaqiiqdii hooyaday waa teleefon qabsatoor, hooye wacday, wiilkii kale wacday, waa iyadoo kala ordaaleen baabuur la taal imaado yiri, war waa lay qaado yiri. Ilaaha iga saraya bustaha, wuxuu yiri aan ku dhex jiro yiri, iyo ana bustahaab iga weyn oo dhahno waa lay qaadoo dhahay. Hooyadii way oysoo yiri, ooyinta ooyin ahayd ay oysoo dhahay. Waa lay qaado guriga liigo yiri, baf tikidaa liisoo jaro, Xamaraa liiga dejiyoo dhahay. Sheeqaan dadka hadda Qur-aanka saaro aa lii geeyoo dhahay. Korkayga wax ka qadleen oo yiri, anaa waxaan siiyey, biyaan siiyey, waxbaa caano ugu daray, saasaan yeelay, kanbaan yeelay, xaggaan geeyey, saanaa ka dhacay. Waa waxyaabo badanaa jira, macnaha waa fahmi kartaan, waana dareemi kartaan. Aan hadda ma sheegi kara, afkayga nama soo qabanayo. Saanaa sameeyey, waxbaan saas ugu sameeyey, saanaa ku sameeyey, saanaa ku sameeyey. Subxaan Allah, maxay ka dheefaysaa in wiil yaroo walaalkeed ah ya ama ay hooyo u noqon karto in ay waxaas kula kacdo ama falkaasoo kale ay kula kacdo? Maxaa keeni karo? Annagaa xoog isku jeclaysiinayoo, waxbaan siinayoo, meeshaasaan wax ugu shubnoo, wuu marayoo, siyoo noosan nooga harin oose dadka hadalkooda u dhagaysanin, sidaasaan sameynayoo, kanaan sameynay, kanaan sameynay. Waa horta waxaa ku jiro aan ku dhahay waxyaabo wallaahi afkayga aana soo marsiin karin. Xaqiiqdii dhagaha ku qiiqaya haddii aad laakiin wallaahi aad maqasho ama aad aragto. Ani laakiin mayaan dhahay, ah waa ka hadli karaayaan dhahay, waan ka shekeynaa maahane tan publica ma geyn karaa ku dhahay. Aboo wuu iga ogolaaday. Wallaahi bilaahi dhagaha ma aragtay? Yaa waxaa leedahay maxaa ka baxooy dhagahayga haddaa aragtid? Qiiq maa ka baxooy mase qayaamihii loo dagadegaya? Wallaahi bilaahi xaqiiqatan aad iyo aadaan oga nahay. Wuxuu dhahay wixiyaa laiga saaroo yiri, wixii marka laiga saaray, wuxuu yiri qof la qaadayo la dhigayaa ahaayo dhahay, biyaha lagu dhibcinayo markii Muqdishadii geenayo dhahay, miir ma laheen, ogaal ma laheen, si aan ahay xaaladeeda ma aana la socon oo dhahay. Xaqiiqdii war lugeygan hadda ku socdaayoo yiri, aan ku ordayaayoo dhahay, hantideedoo dhan iyadaa la wareegtoo dhahay. Hanti wuxuu yiri hanti waa la helaa, wax walbana waa la helaa, laakiin naftaada aa wax walba ka qiimo badan. Been maaha, wax walbo naftaada ayaa ka qiimo badan oo dhahay, wax walbo naftaada ka qiimo badan. Laakiin haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo, lixdaada laxaad tamaam Ilaahay kaaga dhigo, wax aad weynaysa ma lahan. Qof walba inaad ugu sarreyso haddii aad niyadaada geliso, waad ugu sarreysaa. Qof walba haddii aad niyadaada geliso in aad ka hooseyso, waad ka hooseysaa. Waa waxaa adiga iska dhacdhacsiiso, waa waxaad adiga aaminto, waa waxaa adiga brogram aad isa saarto ama aad isku shubto oo aad ku dhaqanto waay, wax kale ma aha. Wuxuu dhahay hadda aadaa u fiican hooyar, alxamdulilah hoo dhahay, anoo lugeyga ku socdo aan Nairobi kusoo laabtoo dhahay, aan Kenya soo caga dhigtoo dhahay, isla dukaankii maana ku laabanoo yiri, because aan waxba iima yaalaan yiri, waa laigala wareegoo dhahay. Dhan kalaan dukaan ka furtoo yiri, Dubai maa la dhahaa yiri, maaqaan, aan Dubai aan dukaan ka furtoo dhahay, aan dukaan kale ka furtoo yiri, aad iyo aadaa u ladanahoo dhahay, alxamdulilah hoo dhahay. Waxa ay taho yiri inaan qisadan aan kuula wadaagoo dhahay, qofka macnaha wuu isgaranayaayoo dhahay, wuu dareemayaayoo dhahay, haddii aana magac lasoo qaadin, laakiin sharaxaad la bixiyo, dukaan guri noocaasa sidaas ah meeshaas soo yiilay, waa laga qaaday, ehelkiisa qaaday, Soomaaliya laga dejiyey. Macnaha markii laga sheekeeyo qofkii dhibaatadaas geystay ama problemkaas ka dambeeyey, wuu isfahmayaayoo dhahay, wuu ogaanayaa in dhibaato oo qofkan u geystay, guurka ee qofkan ee guursatay ee ku qasabtay inay isguursadaan ee ogoleysiisay in waxay adeegsanayso uu ahaa, wixiina Ilaahay uu baabi'iyey. Subxaan Allah, wax walbaba Rabbiyaa ka weyn. Bini aadanaa tahay, bini aadan ayaa tahay, maxaa iimaan daradaas dheer kuu geeyey?
Maxay tahay dhuuntaada 10-ka mitir dhaaftay? Subxaan Allah, way sii carartay. Innaa lilah. Abbaay, waxaan ku dhihi lahaa gaf ayaad ka gashay wiilkaas, waa aad ku qaldoontay xaqiiqatan. Ama ka weynaaw ama ka yaraaw, adigay ku taalla. Anitaas bannaanka ka taaganahay ma jirto. Yaa waxaan ku dhihi lahaa, waad isfahmaysaa qofka laga hadlaayo ama laga sheekeeyey, waad isfahmaysaa, waa aad garanaysaa. Waxaan ku dhihi lahaa la hadal i cafisna weydiiso inta aada dhimanin, i cafi ku dheh. Naftan meel loo soo joogo Rabbi unbaa garanaya, cid garanaysa ma laha. Waad ujeedaa ummadda siday u dhammaanayso. Intaada dhimanin, intay goori goor tahay, ku dheh: "Walaalkay, iska kay cafi, cafis ayaan ku weydiisanayaa, iska kay cafi." Xaqiiqatan intaasaa qurux badan, qof walbaba inuu qofka kale cafiyo, waxbana aana laysku qabin, caloosha nadiif laga dhigto. Intaas ayaa qurux badan xaqiiqdii. Asxaabey, intaas ayaa niila qaybsanayay. Wiil abooba ah nala soo qaybsaday, insha Allahu tacaala asigana u duceeya in Ilaahay caafimaadka maanta uu siiyey usuu laba jibaariyo, caafimaad taaman Rabba sii siiyo, lixdiisa laxadna tamaam. Qofka haddee ay u tahay oo Rabbiba u dhammaystiray, hanti waxba ma aha, wuu tabcanaya. Because hooyadaa markay ku dhalaysay maxaad sidatay? Waxba. Mara maa wadatay? Waxba. Laakiin markaa ifka timid, maraa lagugu qabtay, maraa lagugu qabtay, kadibna maxaa lagu xiray? Dhar. Kadibna sidaa doontaa u noolaatay. Waa fahamta soo maaha? Qof walba adduunkan markuu Rabbi keenaaye oo adduunyadan kusoo irsaaqaya, irsaaqdaada Rabbiyaa kafaalo qaaday. Maalintaad xab iyo biyo ahayd ayaa laguu qoray irsaaqdaada waxay tahay, waxaad adduunka ku mareyso maalintaas ayaa laguu qoray. Waa fahamta soo maaha? Maalintaas ayaa laguu qoray. Marka intaada dhimanin, i cafi dheh, la hadal, wac, la xiriir. Waxaad ku tiraahdaa: "Aboowe, walaalkay, qalad ayaan kaa galay, waxaan rabaa in aad iska kay cafiso, cafis ayaan ku weydiisanayaa." Ilaa oo kaa dhaho "Waan ku cafiyey", waxaan ku dhihi lahaa ha ka daalin, mar walbaba aan ku xasuusiyo, ku dheh "Iska kay cafi." Wac, wac, because laba qof oo xariir soo dhex maraad tihiin, si walbaba waad istaqaanaan, lambarkiisana maba weynay sidaa qabaabo. Wac, la xiriir: "Walaalkay, iska kay cafi, qalad ayaan kaa galay, waxaan rabaa in aad iska kay cafiso." Haddii aad i tiraahdo "Hantidaa heesoo dhan igu soo wareeji, waa teyda," markaasaan ku cafinaa, xataa ku wareeji. Because adduunyada maalinta Ilaahay ku keenay aa ifkaa imaanaysa, aa kusoo biireysay adigoo qaawan aa dhalatay. Wax maa sidatay? Maya. Waxaana kartidaada, aqligaada, maskaxdaada aad ku shaqaysan kartaa adigoo si qaldan aada u raadinin, ya aad si nadiif ah oo fasiix ah aad ku heli kartaa. Waa fahamta soo maaha? Intaasna waa anaa ku darsaday, saxaabey, gabadha abaayadeen ah. Intaas aniga maskaxdeeda ayaan uga gudbiyey. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin caafimaad ku wada noolaada, meel walba adduunka dacladiisa aa ka wada joogtaan. Channelkana waa channelkiina. Asxaabeen, waxaan idin leeyahay mar walbaba naga dhisa qaybta like-ga, ha ka baqiilinaha. Waa walaashiin Shamis. Ya dhammaantiin waxaan idin leeyahay, si kastay ahaataba waxaan idinkaaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.